Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo saddex qodob oo waaweyn oo xaaladda dalka ah. Kan koowaad, faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Uganda. Ujeedada ugu weyn ee taliyahaasna waan idin haynaa. Kooxaha macawisleyda ee gacanta siinaya dowladda federaalka Soomaaliya weerar xooggan ayay ku qaadeen goob Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen Shabeellaha Dhexe. Saddexdaas qodob ayaan rabnaa inaan isdul istaagno hadduu Alle idmo. Haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Hoose maanta iyo xaaladeeda sida ay tahay, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, maanta qarax xooggan ayaa ka dhacay. Si gaara qarax waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, halkaas oo gaari kusii jeeday inuu qaad kasoo qaado garoonka lala eegtay qarax miina nooca dhulka lagu aaso ah. Waxaa inta la sheegay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ku geeriyooday ilaa afar, dad aad u fara badan oo tobaneeye gaaraan waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan xogaha hordhaca ilaa hadda soo baxaya. Dadka dhaawacmay qaarkood way culus yihiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Baraawe oo markaasi booqday dhaawacyada dadka waxyeelada soo gaartay, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Xaaladda magaalada Baraawe hadda waa ay degan tahay, waxaase jira in dadaallo ay muujinayaan ciidanka amniga magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose si ay uga hortagaan falalka amniga lidda ku ah. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan qaraxa ah ee dadkaas faraha badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin maamulka magaalada Baraawe waxa uu sheegayaa in weerarkan ay geysteen, sida uu hadalka u dhigay maamulka, kooxda Al-Shabaab oo aalaba dhibaateysa ee dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Qaraxan waxaa lagu tilmaamay kii ugu xooganaa oo waayadan ka dhaca magaalada Baraawe, gudaha magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose, gaar ahaan garoonka magaaladaasi. Si kastaba, xaaladda hadda way degan tahay. Maamulkan waxa uu sheegay in tira dad ay usoo qabqabteen oo ay la xiriirinayaan falal liddi ku ah amniga magaalada Baraawe. Xaalad dadka waxyeelada soo gaarteen waa ay wanaagsan tahay. Wariye ku sugan magaalada Baraawe ayaa goordhow sheegay in dadka qaarkii ee waxyeelada soo gaartay ee fududaa isbitaalka laga saaray, kuwa kalena isbitaalka ay joogaan, xaaladda si hadda ay tahay mid aada u wanaagsan. Muqdisho haddii aynu eegno, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maanta oo Sabti ah waxaa soo gaaray wafdi hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Uganda. Taliyahan waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, gaar ahaan saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan. Booqashadan waa mid rasmi ah, sida lagu daawacay barta Raadiyo Muqdisho ee ku leeyahay Facebooka. Waxaa la sheegay in inta taliyaha uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu la kulmi doono mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Si gaara waxa uu kulamo ula qaadan doonaa saraakiisha ciidanka. Marka waxaana la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka, uu la kulmi doono. Waxyaabaha ugu waaweyn laga hadli doono waxaa qayb ka ah dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo kaalinta Uganda ee Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa diiradda la saari doonaa inta maalmaha uu ku sugan yahay taliya ku-xigeenka Uganda magaalada Muqdisho, iyadoo laga hadli doono sida ay suurtagal u tahay in markaasi la xoojiyo dadaalada Midowga Afrika uu ku doonayo xasilinta Soomaaliya. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa la soo hadal qaadi doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen amniga marka uu dhammaado howlgalkan AUSSOM ee dalka ka bilaabanaya. Howlgalkan waxa uu asal ahaan uu ka yimid AMISOM, waxa uu xibsiibtay ATMIS, iyadoo markii dambena uu noqday AUSSOM. Marka qorshahan oo socon oo intuu socdo waxaa si tartiib tartiib ah goobaha ay banayn doonaan ciidanka Uganda ay ula wareegi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dhowr goobood oo ciidankii laga saaray dalka ah ay hadda ay maamulaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee lasla soo hadal qaadi doono ayaa qayb ka ah sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen goobaha ay baneeyaan ciidanka AUSSOM ee howlgalkan sanadkan cusub ka bilowday dalka. Uganda waxa ay ka mid tahay dalalka ciidanka ugu badan usoo diray Soomaaliya. Waxaa kaloo ciidamo usoo diray Ethiopia, Jabuuti, inkastoo ciidamada aada loo dhimay oo ay ka yaryihiin ATMIS, ay ka yaryihiin ciidanka AUSSOM, sabab la xiriirta xagga dhaqaalaha oo iyadaba sidaan ognahay horena aan u baahinay isqabsi xoogan oo ku jiro iyo in culeys xagga dhaqaalaha askariga ciidanka la siinayo iyo meelaha ka imaanay. Mareykanka oo kale dood xoogan ayuu ka qabay arrinta taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Welina waxaa dalka soo gaareen ciidankii Masaarida ee qayb la rabay inay qayb ka noqdaan howlgalkan AUSSOM. Ciidamada waxaa la filayay inay degaan gobolada Hiiraan iyo Gedo, halkaasoo ciidanka Ethiopia ay ku sugnaayeen. Xoogooda in ciidanka Ethiopia ay ciidanka Masaarida ay imaan doonaan Soomaaliya waxa uu soo shaabaxay kadib khilaafaadkii u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia, iyadoo ognahay in Masaaridu ay webiga Nile ay isku haysteen.
Ethiopia iyo Masaarida uu dhexeeyey. Marka ciidamadaas weli ma soo gaarin, laakiin waxaa dowladda xoogga ay saaraysaa sidii loo qarashaad ku filan loogu heli lahaa ciidankan ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee UASOM ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Welina ballanqaadyo waaweyn dowladda Soomaaliya ma haysato oo la xiriira howlgalladan iyo siday u socon doonaan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saari doono ayay qayb ka ahaan doontaa intuu taliya ku-xigeenka ciidanka Uganda ee uu ku sugan yahay Soomaaliya uu kala hadli doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya ku-xigeenka ciidanka ayuu magaalada Muqdisho uu kala kulmi doonaa. Sidoo kale waxa uu booqasho uu ku tegi doonaa goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, halkaas oo taliya ku-xigeenka ciidanka Uganda uu kula kulmi doono mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidanka xoogga ee horkacaysa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee sida siman uga socda guud ahaan dalka. Meelaha ugu badan ee howlgallada ka socdaan waa Shabeellaha ee Dhexe. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu aadno Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Nuur Dugle halka lagu magacaabo, kooxda macawisleyda ee markaasi kalkaalinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar xooggan ku qaaday fariisimo ciidanka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Nuur Dugle ee Shabeellaha Dhexe. Kooxda macawisleyda waa xoog runtii ka mid ah xoogaga la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Markay ka war heleen ayaa la sheegay macawisleyda goob ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay qaadeen guluf xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, halkaas oo dagaal xooggan uu ku dhex maray labada dhinac. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa jira, inkastoo si rasmi ah loo sheegay khasaarahaas. Waxaana dagaalka uu socday muddo saacadaha. Xaaladda deegaanka Nuur Dugle oo ay degan tahay waxaa ku sugan ciidanka macawisleyda ee gacanta siinaya ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed, waxaana xubno ka tirsan macawisleyda ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee fariisimaha weerarka ay ku qaadeen ay ku sugnaayeen. Shabeellaha Dhexe waa meelaha ugu badan ee hadda howlgallada ay ka socdaan. Sidoo kale Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha howlgallada ay ka wadaan ciidanka macawisleyda, kuwaas oo dhowr jeer horena sidan oo kale weeraro ugu qaaday kooxda markaasi Al-Shabaab. Waana inta badanna guulo wax ku ool ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay kasoo heysay weerarada kooxda Al-Shabaab lagu qaado ee ka dhacaya Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan meelo ka tirsan. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Haddaad ugu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dalka. Wixii warar kale oo dheeraad ah waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com. Twitterka waxaa ku diyaarsan howlwadeenada shabakadda, halkaas oo aad ka heli kartaan doodo xiiso badan oo howlwadeenada shabakadda ay diyaar idinkugu yihiin. Sidoo kale YouTube-ka iyo Facebookana waad ka heli kartaan doodaha hamugaanina ee ka socda X Twitter, halkaas oo howlwadeenada shabakadda diyaar idinku yihiin. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.